Markaasaa wuxuu dhahaa gabadh, ninkii wuxuu dhahaa albaabka markuu ku qarqaraacay oo la dhahay dee halaga furo, baqbaqa koru ka fiiriyey. Heblaaye, quraac buu u wadaa, waa subaxii, gabadhiina xaloo kale dhashay saq dhexe, quraac buu u wadaa, waa morning hore. Markaasuu yidhi, "Heblaayoy, kaalin soo istaag." Way soo istaagtay. Quraacdii buu rabaa marka, waqtigii weli lama gaari inuu u dhiibo oo uu sugo intay waqtigii yani la gaaray albaabka laga furo lamagta. Markaasaa albaabkii soo istaagtay gabadhii, quraacdii kee. Markaas, "Hayee, islaanta may dhashay?" "Haa." "Oo maxay dhashay?" "Dee Ilaahay gabar buu siiyey." Quraacda intuu kala noqdo yiri, gabadha iyo iyadii iyo macal gabadha isla qaata, isla qaata. War walaalo, quraacda isi waa gabar xal dhan islaantiisa la foolanayso, la taagneed, iyo gabadhiyo dhasho waxay cunto u baahanoo dee hooyadu markay saa u dhasho oo Ilaahay u kala keena dabiic waxay u baahanta waxay cunto, caloosha waa faadii leena. Ayada wuxuu yidhi, ayada iyo gabadha aa sheegaysiin isla qaata quraacda. Saacad bay ka daba qiinaysa, "Walaalo, quraacda isii." Allaha allah, hadii quraacda isii waan u baahanahe. Waaba tegaba ninka soo socdo, halkaasu kala go-ay leena. Ma fahanteen maxaa dhacay markaas? Waa la soo booday, gurigaa la imaaday, waxba muuna sameynin, waan buu iska la iska galay. Waxaa la waa qaldantaa nin, qaladkaaga qiro, dembi baana ku sugantaa la dhahay. Dee reerkiisii wuu iska dhisnaa horta, Ilaahay subxana watacaala ma burburinin. Cunuga lixaad baa gabadhii marka umusha ka baxda cabaar joogta Ilaahay siiyey. Wiilkii uu ninkii rajeynayay buu Ilaahay caloosha u geliyey, laakiin muxuu Ilaahay siiyey? Wiil uunan 24-ka saac ka shaqo tegi karin gacanta loo geliyey, xanuunsan ya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri, ninka wuxuu yidhi hadal laga qoraa jirto, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, ilmo caafimaad qaba isiin jirto." Yiri, ilmahan imtixaankee muxuu ahaa? Dee sagaa 24 saac sariir saaran ooba halkaa iska jiifa, laxambaara istaa la geenaya, bambaska laga bedelaya, qof weynna ah. Marka Ilaahay muxuu tusaya? Gabadhi umusha ahayd oo caafimaadka yacni isbitaalka ku jirtay oo markaas soo dhashay cuntadiisoo kale muu noqon. Ilahay muxuu tusay awoodiisa? Qabsaa la wiil oo haddana wiil xanuunsan qabso. Bal ka sheekeeya markaa. Marka Ilaahay waxaan oga mahad celinaynaa oo Raxmaanka oga mahad celinaynaa owlaaduuna siiyey. Alxamdulilah, shukran yaa Rabbi. Ilaahay oo dad waxaa jira u baahan oo meelay u maraan, meelay u maraan la-san, hal xaba hataa inuu Ilaahay jirkooda ka beero, hanti iyo kharash walba ay lahaayeenna warabulciza usoo burburiyo oo aan garanayo. Ma fahanteen? Ilaahay waxaan oga baryaa, wuu awoodaa inuu Ilaahay ku irsaaqo kumanaan kun oo ciyaal ah. Ilahay waxaan oga baryaa inuu Ilaahay siiyo Raxmaanka ahaa. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuuna siiyey inuu Ilaahay baari nooga dhigo, kuwa caafimaad qaban uu Ilaahay noogu daro, inta xaamilada in Ilaahay soo kala saaro oo aanan kala dooranaynin. Doorashada Raxmaanka Ilaahay baa ku garanaya wuxuu kuu dooraya. Annaga bini aadmi baa nahay, waxaan jecelnahay waan jecelnahay, lakin Ilahay wuxuu nala jecel yahay nagala sii wanaagsan. Ma fahanta? Haddaan waxaasaan jecelnahay, maxaan u heli weyne? Ma heli karno dee. Ilaahay baa iska leh, garanaya wax ali waxa anaga khayr noogu jiro, wuxuu inoogu talagalay inuu nasiiyo, wuxuu jirkeena ka beeray Raxmaankaa garanaya. Ma fahanteen? So Ilaahay intuu siiyana ha u daayo, intuusan siinina Ilaahay Raxmaanka ha siiyo. Intii Ilaahay subxaana watacaala owlaad raadiskana Ilaahay owlaad khayr qabta ha siiyo. Dee anigana jawaabteeda wataasaa. Waxaan idin sheegaa, mataqaanin maba idinla soo share garinayaba ka sheekee inaan dhalo, waa idinla soo share gareyn doonaa. Laakiin dee waad iga badbadiseen for sure, commentiyaasha waa iga badbadiseen, waa iga badbadiseen, waa iga badbadiseen, waa iga badbadiseen. Anigu xiiso uma qabo. Ilaahay wuxuu ii siiyo caafimaad qabaan xiiso u qabaa. Ma fahanteen? You understand me? So insha Allah, walaalahay tiin waa idin jeclahay, idinkana waa jeceshiin runtii. Khayr Allaha idin siiyo. Laakiin calaa gambi iska dhaha waxaas, fikradda iska iloobis, laakiin comment ducala iisoo qora inuu Ilaahay afar indhooda caafimaad, qof asaga dhanba hageegsan oo Ilaahayooda ku haya. Commentiyaasha noocaas oo kale soo qorisay walba Ilaah.
Horta reerkii aad tirahdeen waxoodii soo hubiya baan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday, dib baan wuxu baara. Waxaan soo ogaaday in horta ninku 2 bilood ka hor la qalay, uu qalliin galay, operation, sida sawirkayda ka muuqata. Inay gabadha u ducaynaysay, uu lahaa xaaskaygii oo macjug baan ku idhi ee hosbitaalka sidii ilmo yaroo dhalaana iyadu dhashay ugu haysay. Waan ka tegay. Goormaa isugu dambeysay baan idhi? 3 isbuuc ka hor baa isugu dambeysay iyadoo ka farxinaysa warqad wada. Okay, gabadhii 4 cisho ka hor bay dhashay, gabar bay dhashay, gabdhana horey u dhashay. Waxaa la yidhi marka gabadhii baa ka xanuunsan hadda. Ilaahay gabadha yar ha u caafiyo, hosbitaal ku jirta saqiirka ah, Ilaahay ha u caafiyo. Gabadhii hosbitaalkay ku noqnoqonaysaa, ilmihiina waa lagu qalay baa la yidhi. Dee hooyo si walbo loo qalo, ilmaheedu hadduu hosbitaal kaga jiro 10 jeer bay ku noqonaysaa. Ninkii baan raadiyey haddaba, gabadha rafaadkaa maraysa. Waxaan isiri, bal ninkii dib ugu noqo.
Ninkii YouTube gooniyo buu leeyahay oo Naruuro la dhaho, kiibaan aaday anoo isla dee ninkii waa kan, waa ti la yiri waa xanuunsanaa. Ninku waa jiifaa. Ninku nin jiifaho maaha walaa. Wuxuu ka hadlayaa yu'dii, magaciisa kuma dhawaaqi karee, yu'dii iyo dagaalkii Falastiin iyo halka waa Israa'iil iyo halka dagaal baa la qaaday iyo labaa laba weerartay iyo ciidamaa lasoo fasaxay iyo islaantiisiiba inay silcayso hosbitaalka marna kusii socoto marna kasoo socoto, ilmo lagu qalo, ilmihiisi dayacan yihiinba mooga. Ku dambaabi maayo ma ogiye, laakiin ninkii howlo kale ku jiraa. Waxaa marka ii soo baxday, reer YouTube lama aamino. Si ay ku helaan views, reer YouTube horta aamin ma leh, because YouTube markii lacag laga sameynayo waxay doonaan bay sameeyaan. Sidaa darteed waxaanba uga shakiyey horta ninka kaamirada hayaaba gabadha inuu isaga yahayba, oo sheekadii Uunsi iyo Cabdifataax lagula daaranayo, igula daaro oo waxooda views yahay, sababto ah reer YouTube iimaankay beeleen, aamin ma leh waxoodu. Laakiin waxaan reerkaa u sheegaya, hadday isqabaan, yaa kumanaan qof hadday dhahaan way kala tageen, oo carabka lagu hayo, oo carabka lagu hayo, oo la wadwado, reerkaasi ma sii jiro. Danta waxay idinku jirtaa in sidii Ilaahay idinku ogyahay reerkaaga u dhaqato, wixii aada wax ku raadsan kartid si kale wax u raadsataan, aydan furiin iyo kala tag iyo jiliin noocaasa ayadan la iman. Dadna waxay sheegayaan hadda eeg, ilmihiiba xataa la galaaftay, gabdhuu kaga tegay, lix gabadhii lixaadba u dhashay wuu kaga tegay, wuu ku dayacay wiilkooda, ninkooda waxay dheheen, reerkooda waxay dhaheen wararooda. Gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay baa bixiya, gabdhahana Ilaahay gabdhahana ugu naxariis badan, ragga ka naxariis badan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninku gabadha waa weel wax lagu shubto, laakiin ninkaa wuxuu yahay X iyo Y, labadaba isagay ka yimaadaa. Wuxuu gabadha u dhiibto unba Ilaahay ugu soo dhiibay u dhalay.